Halkan oo ah garoonka Baratan oo ka mid a garoommada ciyaareed ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa galabta waxaa ka furmay koob loogu magac daray Plasma Cup, kaasi oo u dhexeeya ardayda barata kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacadda Plasma xarunta ay ku leedahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Koobkan oo galabta si toosa garoonkan uga furmay waxaa dahafuray agaasimaha arrimaha bulshada degmada Guriceel Xasan Mahdi Geedi Xasan Turkish, guddoomiyaha isboortiska dhallinyarada degmada Guriceel Cabaas Cabdulqaadir Axmed Dhoore, maamulaha guud ee jaamacadda Plasma xarunta gobolka Galgaduud Axmed Muxudiin Hiraabe, iyo sidoo kale Macalin Aadan Cabdi Maxamed oo ah maamulaha jaamacadda Plasma xarunteeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciyaartan amaba kaabkan inta uu socdo waxaa ka qaybgeli doona kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha ka baxa jaamacadda Plasma xarunta ay ku leedahay degmada Guriceel, waxaana galabta lagu bilaabay labada kuliyadood ee kale ah Information Technology iyo sidoo kale Social Science, kuwaasi oo iyagu noqon doona kuwa galabta lagu daafuray ciyaarta ka bilaabatay galabta garoonkan Breton oo ka mid a garoomada ciyaareed ee ku yaala degmadan Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Plasma faraca ay ku leedahay degmada Guriceel Macalin Aadan Cabdi Maxamed ayaa wuxuu guud ahaanba kooxaha ka qaybgelaya koobkan u rajeeyey guul wanaagsan, isaga oo sheegay in loogu talagalay koobkan in dhammaan ardaydu ay isku dhex galaan, islamarkaana ay wax badan ka bedelaan dhanka jaamacadda amaba saameynta jaamacadda ee dhanka isdhexgalka ardayda.
Waayahay, galabta halkan waxaan u joognaa xafladda furitaanka tartanka kubadda cagta ee Plasma Cup Galgaduud Campus faraceeda Guraceel. Tartankan waxaan ugu talagalnay in ay isku isdhexgal, barnaamij isdhexgal u dhexeeya kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda. Tartankan waxaa soo agaasimay naadiga ururka jaamacadda ee ururka ardayda oo aan furitaanka barnaamijka ka rabno. Waxaa tartanka qayb ka ah lix kuliyadood oo aan usoo kala xulnay oo ciyaari doonaan kuliyadaha kala gedisan. Haddaan dul marno, kuliyadda business management ayaa ka mid ah kuliyadaha ciyaari doono. Sidoo kale information technology ayaa ka mid ah kuliyadaha ciyaari doono. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyadda ama facultyga nursingka iyo sidoo kale facultyga public health iyo facultyga medical lab technology. Sidoo kaleete kuliyadda social science ayaa iyadana qayb ka ah. Lixdaas kuliyadood ayaa loo kala qeybiyey laba group oo ciyaarta daahfurka galabta halkan kaga bilaaban doonto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muxudiin Hiraabe oo ah guddoomiyaha jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud.
Tartanka Plasma Gurceel, taas ay ku dheeli doonaan facultyada jaamacadda ama collegeska jaamacadda ay ka kooban tahay, taasoo aan ugu talagalnay inay isdhexgalka yoolka guud aanan ka leenahay tahay, maadaama jaamacadda Plasma ay ku taala Galgaduud campus. Markaan dhahayno saddexda xarumood, waxaan rabnaa isdhexgal ay ka timaado kuliyadaha halkan ka jira. Markay ciyaaraan, markay kuliyad ka soo baxdo, waxaa ciyaari doonaan, la ciyaari doonaan Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Run ahaantii, taasoo aan rabno isdhexgal guud oo ardayda ah inaan gobolka ka sameyno, iyo sidoo kale inaan sidoo kale aan sameyno ardaydu inay isku bartaan dhanka waxbarashadu, isku yaqaanaan dhanka sportiskana ay ka soo baxaan dad mateli kara xul degmada Gurceel ee campuska ku yaalla mateli kara.
Axmed Nuur Cali Ciise oo ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma xarunteeda degmada Guriceel oo isna saameyn badan ku lahay in koobkan lasoo qabanqaabiyo oo halkan warbaahinta Galgaduud kula hadlay, ayaa isna waxa uu dhammaan kooxaha ka qaybgelaya ciyaartan u rajeeyey in inta ciyaartu socoto ay si habsami u socod leh ciyaartan socodkeeda ay uga qayb qaadan doonaan.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale galabta oo noogu suuro geliyey in halkan nooga daafurmo kulan ciyaareed u dhexeeyo ardayda jaamacadda Plasma ee facultyada kala duwan. Kulankaasoo ugu talagalnay ka guddi ahaan ama gudoomiye jaamacad ahaan iyo dhammaan guddiga jaamacadda ardayda Plasma inaan ugu talagalnay in ardaydu dabcan ay isku bartaan, isku dhex galaan, oo qof walbo hibo xirfadeed ama hibo kubadeed leh skillkeeda ama xirfadda ay leedahay ay soo bandhigto. Sidaas lamidna ardayda jaamacaddu ay isku dhex galaan, ay dabcan ay arrimaha, maadaama ay kamid tahay isdhexgalka arrimaha bulshada, Ardaydu isku bartaan oo xirfad ahaan iyo kabanooni ahaan ay dadku isku soo bandhigaan. Waxaana rajeyneynaa sida uu noogu bilowdo galabta oo sida quruxda badan oo ay nagala soo qayb galeen agaasimayaasha, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gurceel, sidoo kaleete agaasimaha arrimaha sportiska ee degmada Gurceel iyo dhammaan madax kale oo kala duwan iyo maamulka jaamacadda Plasma, ugu horeeya maamulaha jaamacadda guud Ustaad Hiraaba iyo maamulaha jaamacadda ee faraceeda degmada Gurceel Ustaad Aadan, inay si qurux badan noogu bilaabatay, si lamid inay si qurux badan noogu dhammaato, ardayduna ay soo bandhigaan xirfad qurux badan iyo kubad qurux badan. Iyo waxyaabaha markii uu tartanku dhamaado insha Allah aan ardayda ama aan ku amaal mari doonan waxaa kamid a inaan darajooyin bixi doono oon amaal mari doono kooxaha kaalinta koowaad galo.
Ugu dambeyn waxaa halkaani ka hadlay islamarkaana daafuray ciyaartan agaasimaha arrimaha bulshada degmada Guriceel Xasan Mahdi Geedi Xasan Turkish, isaga oo dhammaan kooxaha u rajeeyey guul wanaagsan, sidoo kalena dhammaan maamulka iyo ardayda qaybahooda kala duwan ee jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Galgaduud iyo xarunta degmada Guriceelba u rajeeyey amaba uga mahad celiyey sida wanaagsan ay koobkan isdhexgalka ardayda ay u soo qabanqaabiyeen.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey tartankan quruxda badan oo ugu horeeyo maamulka jaamacadda Plasma Ustaad Hiraabe iyo naadiga ardada iyo dhammaan cid kastoo garab ka siiday tartankan inuu qabsoomo. Sportiska wuxuu kaalin weyn ka qaataa isdhexgalka bulshada. Dhinaca kale markii laga fiirsho waa dee exercise oo caafimaadka anke waxaa la yidhahdaa in uu aad ugu wanaagsan yahay la sheegaa in ardada ay isdhexgal samayso kuliyadaheeda kala duwan, kadibna hadda waa heer degme, heer gobol ay u ciyaaraan. Dee waxay muujinaysaa xadaarad iyo ilbaxnimo jaamacadda Plasma ay ardaydeeda siinayso. Jaamacadda Plasma waxay ka mid tahay jaamacadaha muddada dheer deegaankan ka shaqaynayay, arda badanna soo saaray, intifaacna u leh magaalada Guriceel iyo dhammaan gobolka Galgaduud. Maamulkeeda waan uga mahad celaynaa in arday intaan la ego quruxdaan leh akhlaaqdaana le ay soo saaraan. Dhankii waxbarashada iyo tacliintan ku ogeyn inay ku wanaagsan tahay, haddana sportiski inay shaqo qurux badan ka qabatana waxaa waaye waa door muhiim ay ciyaartay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha sportiska magaalada Guriceel, guddoomiye Cabaas oo nala joogo, oo sportiska magaaladan isaga naftiisa wax badan ka bedelay. Waxaan rajaynayaa inta kulankan socdan inuu mar walba guddoomiyaha kor joogteyn doono sida hawshan u socoto ilaa dhammaadka ciyaarta laga gaaro.